Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Cabaas Idriis oo ka mid ahaa ciidamadii Ingiriiska xilligii Ingiriisku guumeysan jiray gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Xasan Maaldhidar.
Aaskani qaran ee loo sameeyey Cabaas Idris oo ka hor intii aanu diinta Islaamka qaadan loo yaqaanay John Drysdale, waxaa aaskiisa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, xubno ka mid ah golaha wasiirada, saraakiil ka socota safaaradda dowladda Ingiriisku ay ku leedahay magaalada Addis Ababa iyo dadweyne tiro badan. Cabaas Idris waxa uu waddanka yimiday sannadkii 1943-kii, wakhtigaasi oo uu ahaa askari laba xidigla ah oo la socday ciidamadii gumaysiga ee waddanka Ingiriisku uu u soo diray Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, mas-uuliin ka mid ah dowladda Somaliland iyo dadweyne kale, siyaasiyiin ayaa xabaasha dusheeda uga duceeyey, tacsina uga diray Allaha u naxariistee Cabaas Idris.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabaas Idriis oo muslimnimo ku dhintay, John Drysdale la odhan jiray, Cabaas Idriis oo muslimnimo ku dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, samir iyo iimaano kulligaa naga wada siiyey. Ilaah waxaanu ka barnaa inuu jannada Ilaahay ka waraabsho. Asalaamu calaykum waraxmatulah.
In dadkan kala yaqaan buu ahaa John. Anigu shakhsiyan waxaan bartay 1991-kii, xilligaas oo aan duqa magaalada Burco ahaa, anigoo nin dhallinyaro ah. Waxaan ku xasuustaa aqoon dheer. Waxyaalaha aadka ii cajabgeliyey waxaa ka mid ahaa, subax ka mida subxaha ayaannu israacnay magaalada Burco. Dabeedna waxay kulmeen rag waaweyn oo qaarkood yidhaahdeen, "Mana garanaysaa?" Dabeedna ninkaas dhowr iyo kontonkii, 55-kii joogay ayaa wuxuu soo saaray raggii nin iyo nin, nin waliba wuxuu ahaa. Waxyaalihii iigu mucjisada badnaa ayay ka mid ahay. Nin ka mida odayaashaas oo aad isu beddelay ayuu erey mahadhaa oo weyn golaha kaga yidhi oo laga sheekeeyo. John Cabaas Idriis waxaan aaminsanahay waa nin taariikhda dalkan ku caana, horumarkii Somalilandna qayb weyn ka qaatay oo runtii ku suntan horumarka waddanka Somaliland. Cabaas wuu nasiib wanaagsan yahay. Wuxuu qaatay diinta Islaamka, khaatumo wanaagsanna waa ku dhintay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo inuu naxariistii janno siiyo. Wuxuu ahaa nin dadka reer Somaliland bartay 73 sano xilli laga joogo gobonnimadooda iyo garashadooda.
John Drysdale ama Cabaas wuxuu ahaa nin saxaafadda jecel, Somaliland jecel, ummadda jecel, dalkan jecel. Anna waxaa sharafii ahayd in maalinta uu yaro xanuunsado inaanu yaro dhaqaalayno oonu yaro daryeello. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa nin saciima, nin muslina, nin Somalilandara, Ilaahay naxariisi janno siiyo. Dalkii uu jeclaa inuu in lagu aasana innaga sharaf bay inoo tahay.
Somalilandna dee intaa la sheegay iyo in ka badan ayuu u qartay. 54-kii ayaa waxaa laga dhigay wakiilka Ingiriiska u jooga Jigjiga. Intii ka dambaysayna dee sida taariikhdu sheegayso 60-kii wuxuu noqday qonsulkii Ingiriiska ee Hargeysa joogay. Markii dambena Xamar baa loo bedelay. Taariikhda inta kale waa la wada hayaa, laakiin anigu in badan baanu isniqayn. Ninkaa nin bani aadamnimo wanaagsan ayuu ahaa, islaamnimona waa ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatalfirdowsa geeyo, dadka Soomaalidana iyo reer Somalilandna iyo ehelkiisana samir iyo iimaan ka siiyo.
He was a great man who everyone who met would have loved to have known for longer.
Wuxuu ahaa nin cajiiba oo caama, qof kastoo bartaana uu weligiiba jeclaanayay.
But even in those later years, it was impossible to meet John without a sense of being in the presence of someone very special.
Mar kasta oo John la kulanto, waxaad dareemaysay inaad la joogto qof cajiiba oo sharaf leh, inaad la joogto aad dareemaysay.
The length of his memory, the depth of his understanding, and the extent of his love for this country were evident to all that met him.
Mar kasta waxaa ka muuqanayey xasuustiisa qiimaha leh iyo sida uu fahansan yahay ee uu fahansan yahay waddankan iyo ilaa xadka uu jecel yahay waddankan. Arrimahaasoo dhan waxay ahaan wax muuqanaya marka aad la kulanto.
Cabaas Idris waxa uu haystay labada jinsiyadood ee wadamada Somaliland iyo Ingiriiska, isagoo ku dhowaad dhowr iyo 70 sano joogay waddanka. Waxa uu aas-aasay hay-ad la odhan jiray Somaliland Cadastral Survey, taasoo ka shaqayn jirtay kala xadaynta dhulbeereedyada, iyadoo kala xadaysay in ka badan 35 beerood oo ku yaala Somaliland. John Drysdale oo la baxay Cabaas Idris sanadkii 2010-kii, wakhtigaasi oo si rasmiya uu u qaatay diinta Islaamka, waxa uu geeriyooday isaga oo muslina. Xasan Maalider, Somali Channel, Hargeysa.